Mar kale kulan wanaagsan, warkiiyo fidsan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta iskaga guuray gudaha madaxtooyada, waxaanu sheegay in sharciga la waafajin doono mooshinka laga keenay madaxweyne Farmaajo. Siduu warkaasi oo faahfaahsan ku hayo wariyahayaga Maxamed Yuusuf Bakayle.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta ka soo guuray gudaha madaxtooyada, waxaana uu sheegay in sharciga la waafajinayo mooshinkii laga keenay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraal ka soo baxay gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheikh ayaa lagu sheegay in mooshinka hindisa sharciyeedka xilka qaadista madaxweynaha ee uu qabtay 9kii bishan la waafajin doono sida uu qabo dastuurka dalka iyo xeer hoosaadka. Mursal ayaa qoraalkiisa ku yidhi: maalintii Axaddii uu ahayd 9kii bishii Disembar, waxaa xildhibaano ka mid a Golaha Shacabku noo soo gudbiyeen hindise xilka qaadista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ay ku saxiixan yihiin 92 xildhibaan, sida ku cad qodobka 92aad farqadiisa koowaad iyo qodobka labaad ee dastuurka federaalk iyo qodobka 20aad farqadiisa koowaad xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Waxaa hindisahan la waafajin doonaa sida uu qabo dastuurka dalka iyo xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Qoraalka gudoomiyuhu uu soo saaray ayaa meesha ka saaraya qoraalkii shalay ka soo baxay xogayaha Golaha Shacabka oo sheegayay inuu buray mooshinkii laga keenay madaxweyne Farmaajo kadib markii xildhibaano aan gudbin mooshinkan laga been abuurtay. Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal ayaa ka guuray gudaha xarunta Villa Hargeysa oo ku taala madaxtooyada Soomaaliya, waxaana lagu soo waramayaa inuu degay mid ka mid ah hoteelada ku yaala agagaarka madaarka Muqdisho kadib markii xildhibaanada taabacsan mooshinkan ay ku adkaatay inay la kulmaan gudoomiyaha, maadaama iridda madaxtooyadu noqotay halka loo maro, cadaadisna ay kala kulmeen ilaalada qasriga. Madaxweyne Farmaajo iyo dowladiisa ayaa wajahaya duufaano siyaasadeed oo halka ay saldhigan doonaan aan la malaysan karin. Dabaylo mucaaradeed kuwii ugu adkaa ayaana ku furan qasriguna dhankooda waxaa socda dadaallo iyo iskudayo ay ku doonayaan baajinta mawjadahan mucaaradeed.